Degto maydaan fahmin.
May,
Marka guriga inay ka guurtuu doonayaa oo guri ijaara ay degto hadduu biil siinaa.
may, may. Guriga kama guuraysid, anaa ku dhahay taas.
Haa,
Guriga guuritaan lama jirto, guriga ilmaha iska leh.
korontadiyaa laga gooyay iyo biyihii, asagaa guriga magaciisaa ku qoran, guri kaloo hooyadiis.
Anaa imaa bil walba anaa ku sii habka hadday ku xiran tahay guriga guuris, bil walba intaa imaane lacagta biilkaaga intaa lagaa siinaa, inta aan joogno noolnahay halkaa lagaa siinaa. Laakiin wax liyaa ma jirto guri aa ka guuraysa. Guriga haddii ciyaalka aabbahooda u gaday, say u guuri karaan taas? Laakiin nin ha ii keenin gurigii, sax waay.
Weliba wuxuu yidhi Daahir, meel magaalada ka baxsanaan guri uga ijaaraa.
Ma jirto.
Jiifkaa ka diidoo yidhi waa dheer tahay, so halkaa macquul ma aha. Ma fahmi sheekada adiga.
Wuxuu rabaa inuu dadka deriska aan batay oo rabaa inuu iga fogeeyo oo asxaanka ii sameynayo oo marka hadda biilkaiga goosta hal sano ayaa ii deriska.
Fiiri, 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 gurigan caruurtiisa iska leh, adna ma lihid, asagana ma lahan, ilmaha iska leh. Taleefon iyo waxaas ha ka qaban, guriga adaa iska leh, kaamana saare, carruurta iska leh.
Micnihii waa ku furay, gurigayga ka bax, naa kalaan ku guursa lahaa.
Goormaa ugu dambeysa Soomaaliya maan joognaa iyo Muqdisho waa laga soo tegay. Soomaaliya, Muqdisho meeshaan ma aane.
Maya, guriga ilmihiisa lagu hayo xaq uma laha inuu ka saaro guriga ilmihiisa hadday ku hayso
Meeshaan sharciyaa shaqeeya. Maba ka saari karanba awooddaas.
Soo ayaa waay.
xaq uma laha. Maxkamad Kenya maxkamadaa jirta, marka waa suugaraynaysaa xaqa ilmaha laga qaadaa guriga inta la iibiyaa xaqa ilmaha lagaa siinaya. Ma adduunka sharciga yaalla Kenya waddan sharci looyarkaa kuu qabanaynaa, dhib ma laha. Haddaa lacagta loo rabto xataa annaga kaa bixinin. Guriga ilmaha uu dhalay aa ugu haysid ha ka bixin gurigaas, xaqa u leedahay inaa ilmahaas ku soo korisid, ilmaha xaqoodii wey.
Sheekh Aadanow, ka waran, fiiri, haddii uu ilmaha abtigood oo ogyahay inuu abtigood yahay oo ka saaray oo ilmihii habaar u soo jiiday, because abti dheeldheel maa mogtahay in abtiyaasha xataa laga daayo.
Abtiga waa sunnatu riximka qofka gooyana waaba ehlunaarba, subxaan Allah.
Haa, in abtiyaasha xataa, fiiri, in abtiyaasha xataa ilmaha laga daayo oo abtiyaal iyo ilmaha lakala qariyay noqoy, soo ma ogid? Because ilmuhu waa sabi, waa halis waxaasoo kale.
Ha, subxaan Allah. May, ma aha, xaq uma lahan, xaq uma lahan ilmaha iyo abtiyaashood. Gabadhan walaalkeed laxmi hadduu yahay oo aabbaheed dhalay, aabbaheed hadduu dhalay, waxaa weeyaan lama maqlaayo warkiisa, waa dulmi, waa rixim goys, sunnatu riximka qofka in riximkiisa laga gooyo.
Aabbahayaa dhalay ku tiri, aabbahayaa dhalay ku tiri, sida kama jibiyo, waa halisba.
Meeshiisa dhashay, laakiin asaga kuma dhaaran kara ilmaha inuu asaga dhalay.
Ah, ma u yimid u yeer kuwiin soo u yeer, ha yimaado.
Asigu waa hooyo, asigu waa hooyo.
Ma kuwiina ha yimaado, waay ayad halkaana fadhisaa, muxuu imaan la'yahay?
Marmarsiyo loo ka wataa maahane marmarsiyo loo ka wataa ma ahane, marmarsiyo loo ka wataa ma ahane. Walaalka ani waa Soomaaliya u socdayba, safarba ahayba, ilmuhu abtigu u yaal oo soo salaamayay, xitaa mana uusan nala seexanin, wiigooba joogaba asagna magaalada Soomaaliyan u socday. Ilmihii oo abtigu u yahay inuu sagootiyo macasalaameeyo oo halkan u imaaday, hal habeen bisoo nala seexday, hal habeen keliya. Walaalkan xaq wuxuu u leeyahay inuu ila joogaba, ani aan koriyo oo xaq u leeyahayba, laakiin hadda uma baahnaba
Ma oga asaga ma ogya inuu walaalka ahaa, ma oga inuu ilmaha abtigood yahay.
waa ogaay haa, hataa aabaheyo bacayba. Markaas wuxuu ku dhahay wiilkaaga waxaa rabaa yiri inaa guriga la iiga saar. Markaas wuxuu dhahay anaa dhahay yiri guriga gabadho kale ila dhalto halkaan degana ee isla joogeen, anaa waxaan dhahay yiri bax u tag gabadha kale ayadana soo macsalaamey adimaba ku ogeyn.
Ilmahaaba erey galaa, ka waran Daahirow, ilmahaaba erey galaa, wallaahi bilaah, ka sheekee.
Marmarsiyo loo ka wadaa ma ahane, wiil hadda walaalkay ani boorsadiisa, walaalkay ani 20 jir waaye.
Walaa war sideedoo kale iska noqda, ilmaha riyaa lagu dhalaa, riya ku dhala, weligiin ha guursanina, gabadhiina iska ahaada.
Yo, soo sooye. Ani waxaan kugu dhaca mataqaan soo sooye. Waxaan ka hadlaynaa serious matter, arrin calool xumo leh oo qalbigeena wada xanuunaayo oo gabadha dhib weyn oo haysta. Adi waxaa iska dheer riyaan ku dhalaa oo iska sheekee, ma aha kaftan ma aha. Midda kale, arrinta soo sooye lagaa rabo waxaa weeye, annagu muxaana dad cadaalada oo raba in wax la wanaajiyo oo loo shaqeeyo Soomaalida si free ah, mise inaa xasarad ka dhignaan rabnaa? Haddii la iscacayo oo la isdagaalo, xal ma imaanayo mog.
Cadaalad may cadaaladaa la rabaa, cadaalad runta la gaarada dumar laanaan nahay.
Naga dhaaf marka annaga sida oo hadlin sheekada dumarka camal oo hadlin. Anna waxaan rabnaa wax oo saxa oo Ilaahay nagu og yahay oon annagana ajirka helayno. Islaaxa laba qof oo isdagaashay inaa heshiisiiso waa islaax. Laba qof oo markaas dagaal baxay ka sii qayr badanta laba qof oo is haysatay inaa kala dhex gasho oo wanaajiso oo wax fiican dhexdhexaad ah ka shaqayso aa la rabaa.
Guriga iiga bax.
Haddaan noqonno qof oo xogaa ciyaal weere camal haddaan noqonno, wax sharafa ma aha. Jooji marka.
Hadda sheekada ha laga qaboojinahay marka waa yahay, waa aamusayna.
War hadda yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Sheeka meeshaan kuma jirto. Gabadhan gabar dhiban waaye, cunugeeda autism waaye, Ma fahamtay? May qodin, may qadan. Hadda waxaan rabaa inaan kala sheekaysta lacagta xal aan ku aruurshay meeqay total kuu noqoto lacagta xal meeqay?
Ama ila hadlaysa abti?
Haa.
Waxay ahayd 80
Ninka ma Afrikuu ku nool yahay mase Nairobi?
Waa kana hadda waa soo dhex geli, waa soo dhex geli. Soo muud gal.
80.
Haddii kale kiiska aan kugu soo wareejiyo.
Maya, ninka ma qurbuhu ka yimid?
Soy deg deg ee fuleedka jooji, ninkan reer America waaye. Fuleedka jooji. Soy hala tuuro. Soy hala tuuro.
Fiican.
Boqorkii dawaa loo helo wadna qabad ku soco, sooy wadnaha qabo.
War xataa ilma carruurtaada baasaboora kugu sameynaya, luuqa ii soo gal, baasaboora kugu sameynaya, sharci Maraykan kugu qaadayaaye, maxaa baryo keenaba?
Waa xanuunsanta gabadhaas. Dhegeyso, lacagta xalay 80 meeqa ku reebay?
Diyaar waay, diyaar waay. Abti Dairo, maxaa sheegaa? Abti Daahir, mi maqashaa?
Haa.
Gabadhaas hadduu wanaajin waayo, Maraykanaan ka soo tuuraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi casira ii tahay, carruurta xataa baasaboor Maraykan u qaadaya oo waa dhaaftay.
Soo sugo xeer aan hadlayaa. Fiir Abti Daahiro, ninkan horta hal sano December horta inta maku taalo ilaa hadda aan kula hadlayo laba mar oo lacag soo diray. Mar cadowgaan ka qaaday, Maxamed cadowgan hadda aa ii soo diraysa bugjarkiisa aa iga qaaday.
Waa weriye TV-ga Aljasiira u shaqayn jiray Maxamed Cadow oo weriyii weynaa waaye oo xildhibaanka hadda noqday Kenya oo ogaadinka ahay.
Haa, 30,000 iga qaaday oo Kenya ah. Haa, marna Maxamed mid la dhahayo yar kaloo asagana jiifka joogo samanka meel eedka meel ku taala iga qaaday.
Waa aqaana, waa la hadla maanta ninkaas.
Labadaas mar oo lacag soo marka hadda marka mabiilka wuxuu u goosoo leeyahay ninay guriga keentay mase yee dad iga soo gelinin. Horta marka in la kala saaraa fiican. Ninkan haddoo aniga inuu haddoo rabo inuu isdifaaco
Wuxuu dhahay naagtaas waxuu rabtaa u dhahay in lacagtayda iyo biilkayga iyo gurigayga ay ninku haysato. Simple, taasuu ku dooda isaga.
waa been, laakiin difaaco ka wadaa maahane. Ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay, ilmahan dhala Allah iga qaadaan ku dhahay. Oo maanta waxaan u doodayo waa ayaka madaxooda oo halkan isoo fariisiiyey shareeraa xirta. Ani qof wadaadan ahay oo halkan shareerkayga aan u furay waa ilmahayga dartooda, been uguma dhaaranayay. Laakiin wallaahi waxaan kuu hayaa inaan nin aan shukaansana aan gurigayga weligay keenin ama aan danka leeyahay ama oo inta aan soo aroos oo horta gurigayga imaado, horta taas xaaraam caleyk. Laakiin asaga naftirkiisa ma ahayn inuu biilka intaas yartaa ku jarto. Hadda wuu isku difaacaya asaga ma ahane wax kaloo hadda marmarsii kale oo haysto horta ninkan ma haysto. Hal sanana ilmaha gurigeyga nin la keenay iyo no waa been waxaas. Inuu ani ijaa'ifeeye ugu talagalay, anigana saas horta maku jaa'ifeysmaaye. Qof diin laha ahay, qof qur'aanka barata ahay, kitaabada Ilaahay qof soo barata ahay, alxamdulilah alshukur, qof salaadeeda dukata ahay. Cidaa maanta ka baryaya diin iyo darajada ma lahan. Waxaa aniga aana sameynin ama nin aana shukaansanin iyo jaa'ifo oo asaga oo wadan horta korka igama dhegeyso. Waa Ilaahay mahadiisa. Qof Ilaahay ku xiran ahay, qof ilmo yaryar korsanaysa ahay, waa intaasna waa Ilaahay alxamdugiisa. Marka ninkan difaacoo rabaa maadaama biilkii maxaa u jaratay, sabab oo ku jirta meesha ma keenin. Ninaa guriga la keenay walaalkeed no, ani walaalkay gurigeyga waan keenayaa, waan ila joogaa intuu doono. Laakiin walaalkay asaaba 20 jir ah maanta, 30 jir waaye, walaalahe 20 jiro waaye. Shal hooyadooda iyo aabahoodaa soo koriyeen. Ninkan xoolihiisana looma baahna, hadda kadibna uma baahna. Laakiin aniga ilmaheyga aabbaho, ilmaheyga abtigooda ma rabi inaan ilmaheyga aan inkaar u soo jiido, diyaar uma ihi. Laakiin haddee noqoto nin aniga dhankeyga ka socdo aan shukaansanayo ama aan guursanayo, ballan waxaa halkan ku qaada caawa oo intaasoo qof ay dhegaysanaysa oo Ilaahay nambar qaati iga yahay, nin aan guursanayo ama nin aan shukaansanayo inaan gurigeyga aana keenin. Taas anaa ballan ku qaaday, Ilaahana la gala caawa li maqlayaa, muslimkaana way wada maqlayaan. Laakiin wiil walaalkay ah inuu gurigeyga soo galo uma diiday Abtidaahir. Haddaa taas ay dhehaysid waa ku qaldan tahayna waa ii sheegi kartaa.
Maya, ilmaha abtigood
Daahiro, anigu hal mar ma hadlaa? Raalli ahow boqorow.
haye haye.
Horta gabadhan waa wadaadsay sheegtay, thank you. Gartuna Ilaahay ee intaanu WhatsAppka tagno, gabadhan iyo wiilka xaalkooda ha la galo, reerku carruurta ha wada haystaan, xaalka ha la dejiyo. Wiilkan asagoo gabadha furay, ilmihiisa inuu xumeeyo rabin, qofkii u tagaaba uu lacagta ka soo qaadayo, hadduu marmarsiyo ka dhiganayo xaaskii aan kala tagnay, ninbaa soo booqday, xaaskii aan kala tagnay ruux bay keentay guriga, gurigana uu leeyahay. Gabadhan xaq waxaa loogu leeyahay guriga aabaheed xataa ma keeni karto, walaalkeeday sheegaysaa, waa diiniyan. Aabaheed ma keeni karto. Hadday ehelkeed wax u qabanayso, bannaankay wax ugu qabanaysaa, sababtoo ah waxaa imaaday qoro qoro ku taag.
Si dhibaatadu u dhammaato.
Waa ninkoo ninka ku qabo, waa ninkoo ninka ku qabo waa marka amarkiisa
Fiiri, aan dhammaysta xabiibti.
May, waa aamuso.
Maya, aan dhammaysta xabiibti, aan dhammaysta.
Diiniyan markuu qabo way, diiniyan markuu qabo way. Hadda maadaama uusan qabin,
Aa,
Hadda ma qaba ninka naagta.
ma qabo hadda, ma qabo walaal, diiniyan hadda ma qabo maadaama uusan qabin.
dhagaysta had. Waa run, laakiin wiilkan shiiqa ha loo diro, Shiikh Aadan iyo ha loo diro gabadhan iyo arrinteeda hoos ha loo dejiyo. Reerkan koley wiilkan wuxuu la masayrayuu qabaa, inay israbaana laga yaabaa. Dhibaatana aan mataqaanaa iyo buuq joojino, reerka u dhammayno, aanu isku celinaba.
Maxaa iskugu noqonaa? Maxaa la dhamaynaya abaayo?
Aad iyo aad waa kugu taageersana arrintaas, waa inaan WhatsApp u tagno, aan reerka heshiisiino, waa kugu taageersana.
Aan kaa dhexgale, maxaa la dhameynaa? Dalaaqada manoo taale? Maya, dalaaqa ma taale.
Daahiro, may maqashaa?
Maxaa laiskugu heshiinaa? Ma nina soo guursadaa? Ma soo maxlashaa? Ma dembiyaa la soo galaa?
Daahiro.
Gabadha u ogolaada hadalka.
Maya, adigu horta xal hala keeno, horta hoos aan u degno, xal aan keenno, ama hala maxlalo ama madaxa la
Ee maxaa xalaha abaay? Ma
Xal ma jirtee, gabadhan dalaaqadii waa kala dhamaadeen, ilaa nin kale soo guursatay ninkaas kuma noqon kartee, wax kala sheeg Safiyo.
guuriyo.
Haa, nin kalena waa xaaraam caleyg inaan maxal inta usoo guursado ninkaan aan kusoo laabto.
Horta bal xataa saas haday jirto, waa runtaa, saas xataa hadday jirto xal baan helaynaa. Reerkan ma kala fogo. Wiilkan qofkii u tagaba lacagtii wuu ka soo qaadayaa, caruurta gurigiisiyuu degan yihiin. Xal baanu keeni karnaa. Wiilkan waxaa laga samarsiin karaa ayadana dan hadday ugu jirto. Abaa ilmaha haddaa rabta gurigooda inaad ku haysid, nin maba la hadli kartid, adigu ilmahaaga wax uga tag, ninkan waxbuu uga tegay kartid intii ilmahaagaas heer ka gaarayaan. Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay? Ilmaha iyo guriga waa isku haysana, sababtoo ah nin haddii adigoo ninkan gurigiisa degan aad la xiriiraysid, ninkana masayr ku jiro, masayrku dawo male, diinna ma yaqaan, masayr waa xanuun. Marka adiga ma ballan qaadaysaa ummadda Soomaaliyeed hortooda nin ma shukaansan kartid, mana guursan kartid, ilmahaaga u tanasul?
Maxaan qabanaa marka?
War haddaan khaldanahay qabta.
Maya, maya, taas waan kaa diiday, taas waan kaa diiday. Asagaba 10 naagoodoo qabaa, afar naagoodoo qabaa, weligeena naagiisa kamana hadlin.
Okay, aya waayahay.
Haddana aan ku hadlayo saddex naagoodoo
Nin ilmahaaga, aniga hadda ilmaan haystaa, 7 ciyaalaan haystaa. Aabbahood Nairobi wuu kula joogaa, wuu kaa feera weyn yahay, wuu shaqaystaa. 5 shilin ima siin jirin, haddana ima siiyo. Ninka aniga aan guursaday baa u xamaala, habeen iyo maalin u soo jeeda. Nin guurso, la degmeel, ha u xamaalo, hooyooyinka Soomaaliyeed la mid noqo, ninkaana ka dhammaan. Marka ilaa adoo nin raba waa sax dee, xaq Ilaahay waay ninkan
Bal waxay ku hadlaysa fiiri, bal waxay ku hadlaysa fiiri, bal waxay ku
Soy,
ilmihiisa.
hadlaysa fiiri, bal waxay ku hadlaysa fiiri.
ka soo bax qadka. Soy, ka soo bax muudka.
Nin kale guurshaxa kuu fiila, aabahooda 20 jir oo Maraykanka degan. Gabadhaas yar oo quruxda badan oo sidaas u quruxda badan waa inuu maseerana xaqu u leeyahay.
Horeysa ilmihiisa asaga xaq ay ku leeyihiin.
Asagay xaq ku leeyihiin. Hadda ninkii masayra ku jira, qofka qof caadiya maaha.
Isagay xaq u leeyihiin ilmihiisa, ama ha kaxaysta ama ha biishado.
Masiirkiisa ani maxaa iga galay? Ninkan asaga dalaaqooyinka iska dhameeye.
Waxa kaa galay dee hunguri baad u daba joogtaa xabiibti, waxa kaa galay.
Ani weliga meel fur ma dhihine. Fiiri abaay, aan ismaqalno wax yar, aan ismaqalno gabar, aan ismaqalno wax yar.
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku soco, haye, raalli ahow Safiyo.
Magacaaga maxaa waaye horta? Magacaaga maxaa waaye? Magacaaga maxaa waaye?
Safiyo 30 ciyaalahay haysataa.
Safiya abaay, fiiri.
Xarunta depression ay qabtaa, la sheekaysan abaayo, hore u soco.
Fiiri abaay, Safiya, Safiya, fiiri, aan ismaqalno.
Abaay, gabadhan gabar xanuunsan waaye, Maraykana degan tahay, depression ay qabtaa, ha la sheekaysan, iska daa.
Ku soco, muudaan kuu galay. Soy soy, sug gabadha waan ka hadalsiinayaa, runtaa loo taga. Fiiri, soy soy
Gabadhan gabar xanuunsan waaye, in adeer macaan, gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah, Allah kuu siyaada, ha u jawaabin, hana la sheekaysan, muudka ka gal abaayo.
Hal mar
soy soy.
Gabar xanuunsan waaye, iska daa.
muudka gala, hal mar muudka gala. Gabadhan koomba inta la qaataa deriska waxaa looga soo aruuriyaa cunto. Ilaaha markhaati ka ah, shahaado waa lasoo waa soo cadaynay, waana haynaa, halkaanaana lasoo saari karaa dadka. Sug sug. Gabadhan hooyo la'aanay soo kortay, xataa waa rag hooyo la'aanay soo kortay.
Meeqa saac, meeqa saac, ka saac soo
Ninkan waa lagu daray gabadhan, ahludiin waaye.
hadda meeqa qof daawanaysa kuu soo diray dad
Ha marka
bas dadaan ku soo diraya hadda qolka tariikaashii hala tagaa gibta kordhan ku soo diraya.
ha ninku halkan siday u soo fadhiisatay ha soo fadhiisto.
Ani waxa ha waa gartaas, taas waa gar walaal, laakiin xal ha la galo.
En en ha ha ninka.
Kiiska anaa kiiska sii wadaaya. Ninkan hadda qadka soo gelina waxaa ka rabaa dadka i daawanayo talikaashay, dadka giftirka ah oo lacag bixiyaasha talikaashay. Tartan oo Etoobiyaan wuxuu qabanaya Soomaali, gabar Etoobiyaan, gabar Soomaali, gabar Soomaaliga ha loo ciyaaro. Dadka giftirka ah ha la raaco talikaashay. Markuu qolka soo furna ha loo camiro. Wabillahi tawfiiq. Xag waa kaa saaran hoos talikaashay waayahay.
Aniga wax yar walaalow, intaa ani waa taqaaniin, waa iska kay mucaaradsin, waa ituuraysiin, ha ituurnina.
Maya, ana meesha inaa gabadha stress lagu sameeyo, inaa gabadha sii dhibtiin ma rabo. Ani gabadha in la dhibo ma rabo. Gabadha waxaan rabaa ani inay nimcaysto. Marka ninkan waa ayaa waxaan kaa ballan qaadinayaa inaan guriga lagaa bixi karin. Horta taas waa meesha keliya aba hadda haddii xitaa koronto lagaa goosto oo biyo lagaa goosto, meesha aa ku asturan tahayn adii ilmahaaga waa guriga. Soo guriga lama taaba karo.
Qodobkaas lagama hadli karo. Waxaa ku soo haray marka inaan kaala sheekaysta rabaa. Warniyo, warniyo, hadda naga qabaniyo. Gabadha waxay leedahay gurigiya ku haystaa, naga qabaniyo, telefoonka naga qabo. Hayo qofka.
Wuu isqarinaya, wuu isqarinaya.
Maya, ninkan insha Allah xusnidan asagana waxaa u rajaynaynaa inuu aabbo wanaagsan yahay. Waxaa ka muuqata inuu aabbo wanaagsan yahay, sababta guriga u gaday ilmihiisii ayay hadda ilmihiisii lagu hayaa oo degan yihiin. Dadka isqabana waa calafaa iska dhammaan kara. Marka reerkan xalaan u raadinaynaa, xalaan u raadinaynaa reerka.
Waaya, hal mar iidega. Marka aniga iidaa dhamaysana, hal mar iidega.
Weli wax ma qabanin.
Sheekada halkaas lagu bilaabay. Ya.
Weli wax ma ku qabanin.
Ya.
Weli wax ma ku qaban.
Codkaaga la maqli maaha.
Weli wax ma ku qabanin aan ku dhaabti.
Weli wax kuma qaban miya?
Maya, waxaan sugayaa ninkii wiilkii biyaha iga jartaan sugayaa. Biyihii korontada horta waa lii soo dayay, alxamdulilah, caawa gurigeygaan joogaa.
Eh.
Laakiin museega guriga mas-uulka ka ah oo biyaha iga jartay aan sugayaa, sababto ah waxaan rabaa markaan lacagta bixinayo in la ii soo daayo internetkeyga. Internetka hadda dirb waxaan isticmaaloonaa, dariska isticmaaloonaa, albaabka ii dhow, soo ma arkays?
Ha.
Albaabka banaanka waayo.
Ha, laakiin internet waa ku shuban kartaa lacag haysata, abti macaan.
Haa, maya, kan lacagta xoogaa maxaa isdhaha sida xal ama qaraf qarafkaa noqda. Hadda kan maanta caawa maasha Allah waaye.
Ha, okay. Marka biyaha meeqa lagaga lahay?
60,000.
Biyaha 60,000 lagaga lahay.
Mhm.
Okay, maxaa kaloo lagu lahay dayn?
Dukaanka oo raashinkana adiga ma xisaabtiisa qiyaastiisa la sheegi karaa, laakiin weli ma ii xisaabinin. Adi lacag 80,000 camal ku dhow, laakiin weli aan hubin.
80,000 adiga, 140,000.
Maamada qudaartana adi 50,000 camal, 40, adi 50,000 meelahaas camal.
190,000.
Iskuulka taamka ilmahana waxaa waaye hal cunuga xoogaa macalinka aan ka barbariyo free aan dhahay, afarta cunug kale 73,000.
Okay, 190.
Laba taam, laba taam waaye, laba taam.
Okay, 190,000, 70,000 lagu daray 100, 260,000.
Haa, laba taam waaye, laba 70 waaye, laba taam waaye.
Marka hadda waxyaabaha kugu taataagan ee ku daran maxay yihiin? Maxaa kugu taataagan?
Wallah waxaa ii taagan khudaarta iyo waxaa igu horta waxa dhan way wada daran yihiin, oo biyaha waa ii daran yahay, raashinkii markii lacagta aan bixiyo raashin kale inaan soo qaato, sida khudaartoo kale markaan khudaartii lacagtii hore aan bixiyo mid kale cusub soo qaato. Iskuulkii awal waa iska aamusnaay, laakiin maalin dhaweyta macalinkii wuxuu igu dhahay wax yar xataa manoo heli kartid hataa akuna kiito kidogo dhaa. Marka aan ku dhahay marka waa la iska qiira insha Allah aan ku dhahay. Marka inta way wada daran yihiin, laakiin zaaid waxaa u daran hadda isleeyahay iskuulka iyo raashinka, taasaan isleeyahay.
Hadda 80,000 waa noo haysaa.
Haa.
Caawana 80 kana ku daraynaa, waa meeqa markaas? Waa 160. 80, 80 kale ama 100 kale aan ku daraynaa.
160. Insha Allah.
Markaas xaajada soo fududaanaysaa, ma fahamti?
Insha Allah, haa.
Marka soysoy nambarkeeda gabadhaan soo qor, nambarkeeda aan kuu soo diro luuqa. Nambarkeeda muxuu ahaa? Nambarkii maxaa igu qoraa? Haddii guri laysku haysto ninka waxba rajaa kama lihi. Markaas hadduu guri uu ku xirayo shuruud, hadduu guri ku xiraayo, waxaan ku heshiinay sawirkiis ya.
Maxaa la sameynaa marka haddii oo biil ma bixinayo oo dhaho soo dhibaato maaha?
Sawirkiisa waa kanaa.
Mhm.
Guriga ninka
Sax. Asaga marka hadda muxuu ku leeyahay guriga ha ka guurto, biil waa bixina muu ku leeyahay sida anaga una dhahay mase gurigayga yaa nin la keenin
ma faham. Intii dowladda igu soo xukuntay ayaan siinayaaba guri.
Yah.
Laakiin ninka muxuu u dhudhuumana? Hadda waxaan ku ballannay inaan qodobka kaa dhameeyo ah inaan guriga nin keeni karin aan qaatay. Wuuna dhudhuumanaya asoo hadda online iga dhuumanaya.
Saas waa askarta ugu dhudhuumanayaba.
Haddii gifti lagu diro ma la bixi kartaa gifti?
Maya abti, maya.
Qof kugu bixis haddaan kugu soo xiro ka war?
Wallahi ani qaaba u furan yahay xataa ma aqaaniba TikTokgeyga.
Qofka caawisa ka war haddaan kugu soo diro?
Diyaar waay, laakiin TikTokgeyga ma hubiyaha, waa ma aqaano, qof waa la iska sameeyey le.
Goormee lagu sameeyey? Xalay?
Maya, awal wuxuu ii ahay bareefaduu ii ahay.
Adiga indhashareer maa xidhataa?
Haa.
Qur-aanka intee ka baratay?
Soomaaliya.
Macalinkaaga iyuu ahaa Kaaraan?
Kaaraan ma ahan, Kaaraan waa mar aan ku dhalalay anakoo yariisa kasoo guurnay, reer Xamar Jajaba ahaani iyo reer Wadhigley.
Marka aad timid Nairobi, madaraso quraan iyo waxaas ma aaday iyo meel aad ka baratay tafsiirkii waxaas?
Haa.
Intee tagtay?
Dugsiga waa hore baaba-ayo, tu alifka ku yaalay. Anaa cunugeyga weyn.
Yaa dhigi jiray?
Yaa?
Yaa dhigi jiray?
Wallahi wax dhigi jira ma aqaan, macalin suufi inuu ahaayaan xasuustaa, laakiin magaciisa ma xasuusta. Cunugeyga curadka 16 jirka uurkiisa markaan lahaay ahayd, ma xasuusan kari.
Maxaa ka baran jirtay?
Qur-aanka waxaan kusoo bartay Xamaraan kusoo bartay qur-aanka, anuu kusoo dhameeyey, kusoo xifdiyey.
May, adi maxaa ka baran jirtay macalinka?
Macalinka qur-aan caadigaan ka baran jiray.
Macalinka qur-aanka dab caasiya taabe, macalinka qur-aanka see xasuusane?
Yaasiin aan lahaa, hadda dhow Nairobi jooga, hadda Xamar oo aaday.
Weligaa iska ilaali arrimaha diinta, waa meelaha la iska soo galo waay. Weligaa macalinkaaga waa laga warqabaa, shaahiisa waa la siiyaa, markii lagu guursado xoogaa ducada lasaga geeyaa. Weligaa macalinka waa sida waalidka oo kale. Macalinka waa sida waalidka oo kale, gabadha umulusada ah haddii ay tahay iyo macalinkii waalidka iyo waxaas mataqaanaa lagama kabtamo. Meelaha la iska soo galo waayo oo cuqubo ay kaa raacayso. Macalinka mar kasta wuu rabaa haddii xitaa qaalin lagaa bixiyo, gabadheedi ma guursatay uu leeyahay, uu ku xasuusana.
Been maaha.
Saas ogow hor, saas ogow. Waaya, saaxiibo yaa leedahay? Yaa saaxiibo maxaa leedahay oo aad la sheekaysataa guriga?
Ma ii kala socno.
Ya?
Dadka dhan ma ii kala socno, qofka iga hor imaada saaxiib leenahay.
Yaa ku yimaada guriga kula jooga inta badan?
Maya wallaahi, qof oo qaas oo ii imaado ma jirto wallaahi. Nairobi guryihiisa qof walba gurigiisa u xiranba, laakiin wixii diris oo kale oo sida gabdha abaayo kale waa isku imaanaa marmar, laakiin qof inta ii imaada aan wada sheekeysan oon kala dhaqaaqno wallaahi ma jirto.
Inta badan adi xagee joogtaa? Ma gurigaa joogtaa mise magaalada jirtaa?
Aniga gurigan joogaa.
Marmar ma tag baxdaa magaalada, ma aadaa gabdho saaxiibada xus ma tagtaa?
Marmar waa baxaa gabdho saaxiibo oo qaasa malihi, laakiin marmar oo adiga sida axadii oo kale oo ilmaha iskuul ay laheen oo kale, marmar waxaa aadaa gabadha oo asxaabna oo xaafad isla degnaan jirnay oo barbaraale ah, suuqa barbaraha miis ku gadato. Aan waxaa fiiriyaa in miiska qaabka loo gado iyo waxyaalahaas aan ka ogaadaa. Aan xataa dhahay dhowr mar xataa ii raadiyaan ku dhahay miis haddaa ii heshid. Marka meeshaas waa adiga wallaahi sanadkii waxaa laga yaabaa sanad aan u dhihi karaa, wallaahi sanadkii laba mar saddex mar camal aan baxaa.
Qur-aanka weli ma xafiisad mise waa ilowda?
Wallaahi wax yaraa sidii hore ma xafiisanin, laakiin xoogaa.
Marka hadda problem kuu dhac maxaa akhristaa? Aayadaha akhristaa? Suuradee akhristaa?
Waxaa akhristaa Suuratul Baqra oo aan ka akhriyo kitaabka qur-aanka ah, iyo suuratu Yaasiin, iyo suuratu Idaa Waqaca, iyo Qulwale, Qulacd bilfalaq, Qulacd bilbinaas iyo Wasamaydat Alburuuj.
Idaa Waqaca suurta Nabiga sala Allahu alay wasalam uu dhahay qofka suurta Idaa Waqaca akhristaa ma gaajoodo, gaajo ma arko.
Intaas waa waxaa ku dheragsanaa, alxamdulilah. Waa intaas oo hal maalin sanad dhanaa bilin ka goosta, alxamdulilah, aan intaas ilaa hadda aana qadin, wax karsan iyo wax ceeriin bal ii keenaya dariskeyga, alxamdulilah.
Suuratu Idaa Waqaca aayadda ugu horeysa ma noo akhrin kartaa? Tajwiidka
Ayadoo bisinka ugu horeysa.
Haa.
Haa.
Haye, noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Maasha ما okay waa okay waa maasha Allah okay waa si fiican ugu ma taqaannaa ya maasha Allah.
مودة مسه.
Alma dhisu. Cunuga autismka qabo lama dhiibi karo.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
يا.
Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo, weligay social media kama
Cunuga autism. Haye.
Ninkan bini aadan ma aha. Qof bini aadan intay bini aadan ahayn uun bini aadan ahayn. Marka gabadhaanu dhibkeeda ma sheegan karto abti, een adeer, aan abti ma tihid. Marka dhibkeeda hadda mid yaroo ayada la dhaltaa fadhido iigu dhiibdha telefoonka, way ag fadhisaa daayda ayada ka yareeda ag fadhiso.
Haye.
Ninkaanu ayadaas hadda ag fadhido daaqada guriga ka dejiyo ayadoo xaamile uu yiri iga bax guriga. Waa mid ayada la dhalatay.
Haye. Haye.
Ayadoo kadeeda wax kastuu qabtay, wax walbuu qasay. Wixii hore ayada way isaga sabarsaneed maadaama ay ayada habar la'aan ku soo kortay, annaga way nala soo kortay. Annaga intaas xataa waa isaga qaadanay maadaama ayada hooyo la'aan soo kortay, annaga hooyo la'aantii waan qaadanay. Markaan because qof markuu hooyo la'aan koro asaa xanuunka dareema, ani hooyada ay soo korisay. Intaas waa ku caawinaynay, waxaan isleen iska sabar, bal way iska waxbaa noqon doonto, ilmuhu way ku weynaan doonaan, ninku way weynaan doonaa, wuu isbedeli doonaa. Wejigiisa maa qanaanay, hal maalin waxaan ku arkay jiifka. Meel kasta oon jiifka aan la tegay anoo jiran aan jiifka la wareegaya. Cid kasta wuu aamusiyey. Tolkii tolka laftirkiisa dad badanoo waxaa jira tolka ah oon aniga aan intaan la hadlay oon afkayga kula hadlay adeeryaasheeda ay dhaheen ninkan wax waa ka qaban weynay. Ayeeyadu waa timid, waxay tiri aniga ninka amarkiisa yeel, haddaadan yeelayne ana waxba kuuma qaban karo. Hooyo dabku waa naga dilan yahay noo shiday tiri, waa ka dhaqaajisay. Gabadhaan markee hooyo ma haysato oo aabaheed waa yeel waaye, walaalaha ayada la dhashay wax ma haystaan, ayadu waa masaakiinta aad ujeedo ka hor fadhiso. Annagoo abti habaryar qaraabaana dhashay ayaan waxaan fiirinayn inaan dukaamada daynta ay ku gaarbixino. Waana ninkaas 20 jirka oo gadaashaada fadhiyo, ma fahantay? Markee xuquuqay leedahay, ilmihiisana asaa dhalay, waa hooyo, ilmaha iskama dhiibi karto. Hal mid marka sameey, ayadu ma hadli karto, asaguna wuu isdifaaca, meel kasta wuu isdifaaca. Dadku dadka caadigana lama hadlo. Adiga wuu kaa baqaa hadda, wuxuu kaaga cabsanaa, wuxuu islaamay baash kugu dheerdheeraataa oo ilaa Maraykan kula tagtaa oo bahalkii ay xaaladdu fogaataa. Waa fahantaa maleyna. Weligay social media kama hadlin liajla ayada caawa soo fadhiisiday. Caawa dhan midaasaan gadaal kala hadlaya, waxaan lahay hadal walaasha u hadal. Markaa arkin ayadii hadlaynin waa iscelin waay, waayo ani waa ila soo kortay, waa ila soo nooleed 2008-dii up to now baahideeda ay dhibay ani.
Adee xagee joogtaa?
Intou furay, intou furay ee uu yidhi nin kala guurso, ee uu haddana maxlalatay oo uu ku noqdo haddana dalaaqadii waa dhameeyey. Yaa khayru mas'uula labadooda, asaa khayru mas'uula gabadhaan ma shaqaysato ya.
Adee xagee joogtaa? Adee xagee joogtaa?
Nairobi joogaane.
Maasha Allah, haddana loo joogtaa fiicanta.
Marka uu asigii ku tacadiyo oo dadkiisiina oo wax ka maqli diido, haddana oo barabagandii been meel walba la soo istaago, oo bal qof uu furay maalin hore oo laba mar furiin ka dhammaadaasi muxuu u haysa waayey? Weli bal sheeg yaa irida kuu soo istaaga dheh. Aabaheedaa joogo 80 jira, nambarkiisa isii dheh. Hadduu kuu hadlaa keena nambarka aabbaa la soo hadal. Markuu aad soo qanacdo adaa ninkaas intaa aragtaad waxaa leedahay gabadha masaakiinta muslim ilaahay ama caawiya ama wax qabso. Ani inta sinaa ku ogeysayaan rabaabtay, ani ma sii jecli social media. Marka Ilaahay irsaaqada khayr qabtaa siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،